Maxaa ka dhacay xalay caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya? Ee garoonka diyaaradaha maxaa xalay ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xalay xilli dambe weliba in laysku fara saaray garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii maleeshiyaad loo malaynayo inay yihiin kuwa Faano ay weerar ku qaadeen. Sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda, ee dagaalyahanada Faano oo ay la socdaan xubno ka tirsan ee saraakiil ka tirsan maamulka Amxaarada ayaa laleeyahay waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay qarka u fuuleen inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa, yacni gudaha ayay u galeen. Waxaana magaaladu ay noqotay mid markaas aad xabad ay uga dhacday oo la maqlay iyadoo laysweydaarsanayo gudaha magaalada oo lagu dagaalamayo, taasoo laleeyahay waxay la wareegayeen maalmihii ugu dambeeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan caasimadda, taasoo keentay in magaalada ay qarka u fuushay xalay in xabad ay ka bilaabato, iyadoo ay jirto rabshado sii kordhaya oo gudaha caasimadda iyo sidoo kale gudaha gobolka Amxaaradaba. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidankan weerarka soo qaaday oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meesha ay ka soo galeen, ayay xogtu sheegaysaa inay isku dayeen garoonka Bole International inay la wareegaan, yacni garoonka diyaaradaha inay qabsadaan ayay isku dayeen. Muddo kooban ayuu xayirnaa garoonka isku socodkiisa, waxaana muddo saacad gudaheeda socotay xabadda oo dadka markaas garoonka ka soo degaya qaarkood loo diiday inay gudaha u galaan magaalada, maadaama meesha lagu dagaalamayay aysan ka fogeyn ee garoonka diyaaradaha Boole oo laleeyahay waxay u jirtaba wax ka yar 1 kilomitir. Taasina waxay ka dhigan tahay isku daygan inuu ahaa awooddooda inay ku muujiyaan inay garoonka la wareegaan. Xilliga garoonka ay markaasi isku dayeen waxaa ka soo degaya fanaaniin Abiy uu u yeeray oo lagu waday inay bandhig ku qabtaan caasimadda Addis Ababa, taasoo lagu taageerayo dowladda. Fanaaniintaas oo laga keenay dalalka caalamka, kuwaas oo markii xabaddu ay isqabsatay amar lagu siiyey inaysan ka soo degin garoonka, dib ayaana loogu celiyaa laleeyahay. Cabsidu heerkii ugu xoogganaa ayay gaartay, taasina waxay ka dhigan tahay in jabhadda Faano awoodna ay ku leeyihiin caasimadda, sidoo kalena bannaankana sidoo kale ay ka dagaalamayaan. Intaas waa wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda Addis Ababa ee naga soo gaaray saacada ka hor. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy waxaa la saadaaliyey in 2da sane soo socota uusan xukunka sii hay doonin. Maraykanka ayaa saadaaliyey, isagaa xogtaasi soo bandhigay, waxaana uu sheegay 2da sane soo socota Abiy inuusan sii ahaa karin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taasina waxaa lagu saadaaliyey dhowr sababood iyo sidoo kale awooddiiba inuu ku soo koobay Oromada oo kaliya, Itoobiyaankii saxda ahaana aysan la jaan qaadi karin rabitaanka Abiy. Dhinac walba ayay muujado kaga soo butaaceen. Xaaladdii markaasi ugu xumeed ayaana soo wajahday ra'iisul wasaare Abiy, waxaana la leeyahay siyaasaddii, ammaankii, dhaqaalihii intaba dhulka ayuu la galay, waana sababta loo saadaalinayo 2da sanee soo socota xukunka inuusan sii hay karin. CIA da Maraykanka warbixin ay ka qortay muddo dhoweed Abiy waxay ku sheegtay in ugu badnaan 2 sano oo dambe uusan xukunka sii hay doonin aba sii haysa doonin, oo inqilaab uu ka imaan doono ciidanka dhexdiisa, inqilaabkaasina uu noqon doono mid Abiy uu ku baxo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la soo warinaya inay si weyn isha ugu hayaan jabhadda Amxaarada iyo sidoo kale maamulka Tigreega, gaar ahaan garabka TPLF ee ka soo horjeeda qadiyadda Abiy iyo aragtidiisa. Amxaarada iyo Tigreegu waxay ku doodayaan in awooddii uu ku soo koobay Oromada, sidaa daraaddeed aysan rabitaankiisa la jaan qaadi karin dadka Itoobiyaanka saxdaa ah. Wasiirkii gaashaandhigga waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka imaashihiisii Soomaaliya ayaa sidoo kale dirta fariin taabanaysa Abiy iyo sida Maraykanku uu ugu xaglinayo in Abiy uu meesha ka baxo. Maraykanku waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee kula dirirayaa laynta uu ku hayo Amxaarada iyo sidoo kale shucuubta galbeedka, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in aysan u suurageli karin xilligaa wixii ka dambeeya in rabitaanka Abiy uu ka sii dhaqan galo ama ka sii hirgalo ee gudaha Itoobiya. Digniintan horay ayay uga soo baxday. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa In arrintaasi ay noqoto culays weyn oo soo fuulay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maraykanku dalkiisa waxa uu geeyey muwaadiniin mucaarada oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo doonaya inay xukunka la wareegaan. Sidoo kale dalkiisa waxaa shir ku yeeshay xubno ka socda maamulka Amxaarada, xubno ka socday TPLF, kuwaasoo tegey dalka Maraykanka, Maraykankuna uu ku taageeray qadiyadda ay wadeen oo ah mid ay ku doonayaan in Abiy ay xukunka uga tuuraan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in culays weyn uu soo fuulay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, jabhadda Faano ayaa howlgalay si wada jira u fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey taliska lagu magacaabo Gondar iyo sidoo kale Amxaarada ayaa lagu burburiyey kolonyo aad u badan oo ciidanka Itoobiya ah, END waa ENDF, oo ka soo ambabaxay degmada lagu magacaabo Aseeso kuna socday ee degmada lagu magacaabo Sekelt, waxaana lagu burburiyey in ka badan 30 baabuur, waxaana laga dilay ayaa laleeyahay ku dhowaad 150 askari. Qaarkood nolosha ayaa lagu qabtay askartan. Hub aad u badan oo uu ku jiro qoriga loo yaqaano Su 23 ayaa la qabtay. Sidoo kale taasi waxay ka dhigan tahay in jab xooggan uu ka soo gaaray ciidankii militariga oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayey inuu ka gudbiyo Aseeso oo ay aadaan meeshay ku xooggan yihiin ee Amxaarada jabhaddooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aankani uu yahay go'aan aad u culus iyo tallaabo uusan mahadin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, waxay soo bandhigeen jabhadda Amxaaradu saacadihii ugu dambeey muuqaallo ka yaabiya dunida, maray ka qayb galeen dabaaldeg ay ku xusayeen saraakiishii uga shahiiday dagaalkii uu la galay Abiy iyo duqaymihii ka dhacay gobolka Amxaarada. Waxay soo bandhigeen muuqaallo hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa, waxaana ka qayb galay saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Faano, maamulka ugu sarreeya Amxaarada, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyo kala duwan oo taageerayay maamulka Amxaarada. Warbixin lagu daabacay bogga Amxara News waxaa lagu sheegay in socdaalkii halganka oo socday muddo hal sano ah oo ay ku dheehan tahay dagaal cad oo uu qaaday taliska xisbiga Barwaaqo ee Oromada ayaa lagu yidhi, ayaa waxaa barnaamijyo kala duwan ku xusay guutada lagu magacaabo Tesfa ee ah taliska Faano ee Shawa ee Amxaarada, qaybta lagu magacaabo Kaseem. Maalintaas waxaa si astaana loo shiday shumaca guusha ayaa lagu yidhi, oo lagu xusayo halgankii xorriyadda ee shacabka Amxaarada. Barnaamijkaas oo socday tan iyo 4-tii bishan ee sanadkan waxaa ka mid ahaa aba ka qayb galay nin lagu magacaabo Gaashaanle Kaseeye Gataajowa oo ah taliye xigeenka ciidanka Amxaarada ee Faano ee Shawa, kaaliyaha nin lagu magacaabo Brofesor Markow ee madaxa cilmi baarista istaraatiijiyada taliska Faano ee Shawa ee Amxaarada, gaashaanla dhexe nin lagu magacaabo Yilag, taliyaha qaybta Kaseem, sarreeya gaas ee taliya ku-xigeenka qaybta Kaseem maamulka guud, iyo sidoo kale ee nin lagu magacaabo Gaashaanle Hayle, taliya xigeenka qaybta Kaseemna ah una qaabilsan howlaha Faano, ee madaxa xiriirka dadweynaha ee qaybta Kaseem Kabtan Getaw nin lagu magacaabo, taliyaha guutada Tesfa, iyo sidoo kale madax kaloo kala duwan oo ka tirsan taliska Faano ee Shawa.